Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan jecelahay inaan hambalyo u diro madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada waxaa kalen raacinayaa bulsho weynta Somaliland ee u codeeyey saddexda xusbi iyo saddexdii murashax ee u tartamayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh ee nidaamka leh ee ay markii la kala guulaystay laisugu haneeyey iyo sidii nadiifta ahayd ee xamaasadana lahayd ee haddana aanay magaranaysaa riiri reerdiyin aynu u gallay doorashada ee soo jeeditay ishii caalamka. Waxaa kor u kacay qiimaha aynu lahayn, waxaana aad laisu weydiinayaa dalkan yar een ictiraafka lahayn ee haddana ololo intaa leg intuu ka soo baxay, haddana markii dambe ay si hawl yar markii komishinku inoogu dhawaaqay ay si hawl yar dhammaantood isu talaasileen. Waa wax weyn weeye, wax aad iyo aad u weyn weeye. Waxay taasina tusaysaa inaynu nahay bulsho bisil oo dimuqraadiyadda yaqaana oo ka ilbaxsan dadka asaagooda ee maanta la fursad ay ku doortaan madaxdooda ee dagaalada badani ka socdaan iyo kuwa marka ay doortaan isqabsada ee dagaalku ka dambeeyo. Waxayna tusaysaa inaynu soo arag galnay saddex doorasho oo mid 80 cod lagaga helay, oo markii dambe kii 80-ka laga helay uu ku guulaystay, oo mar saddexaadkii imaka aynu marayno. Waxa weeye waa wax aad iyo aad u qiimo badan, saddex doorasho oo madaxweyne oo hawl yar baa ina soo maray, taasoo dhammaanteed ina tusaysa ummaddaynu nahay. Waxaan markaa ummadda u soo jeedinayaa sidaa sharafta leh wanaagsan aynu rag iyo dumar dhammaan aynu isla qaadanay inaynu halkaa ka wadno. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran oo kii doortay iyo kii aan dooran daafaha geesaha Somaliland dhammaantood u madaxweyne ah. Wuxuu u baahan yahay in laisbarbar taago. Waxaas kale u baahan yahay mucaaradad nadiifa oo tusa meelaha uu ka qaldan yahay. Mucaaradadu waa dawa weeye, oo haddaan mucaarad jirin qaladkaaga aan cidi qaban waad iska qardajeexaysaa. Marka waxaan leenahay mucaaradad wanaagsan oo qaladka xukuumaddana tusta ayaa loo baahan yahay inaynu markaasaa ku wada socono, dadkuna ixtiraamaan fikirka ninka mucaaridka uu leeyahay. Waa in la ixtiraamaa inuu fikir ka duwan leeyahay, waayo dhammaantood waxay doonayaan dalka inay dhisaan, laakiin nin waliba hab gooniya unbuu u soo jeediyey. Nina ma lahayn waxbaan duminaya iyo waxbaan kharibaya. Nin waliba brogram buu watay wax ku dhisayo, wax ku hagaajinayo. Dadka way kala doorteen, nin bay doortay, ina waa u haneeyeen. Laakiin mucaaridku maaha ceeb, maaha mucaaridku cayna maaha, waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay. Saasaynu insha Allahu tacaala ku guulaysan doonaa. Dhammaan shacabka Somaliland waxaa leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.